Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ku qaabilay magaalo xuduudeeda Mooyaale ee ku taala gobolka ismaamulka Marsabit. Labada hogaamiye ayaa lagu wadaa inay daaha ka furaan mashaariic dhowra oo laga hirgeliyey halkaasi. Labada dal ayaa waxaa ka dhexeeyay xidhiidh qabow, iyagoo ay labada hogaamiye marar badan hore u kulmeen, balse kulankani ayaa ku soo aaday xilli ay dalka Itoobiya ka jiro dagaal sokeeye oo socday in ka badan 3 toddobaad. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.